Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya iyo tan Bariga Dhexe, dagaalka ka dhex qarxay Israa'iil iyo weliba Iiraan oo meel xun gaaray. Gudaha Soomaaliya, xogaha soo baxaya waxay sheegayaan in mucaaradku ay magaalada Muqdisho ka bilaabi doonaan arrin halis gelin karta Soomaaliya iyo amnigeeda, iyaga oo ku hanjabay inay sugayaan hal arrin in uu ku dhaqaaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shaqadii baarlamaanka Soomaaliya oo gebi ahaanba fashilantay, maalinkii saddexaadna la waayey xildhibaano ka qayb qaata ka doodidda mooshinada baarlamaanka horyaala. Xildhibaanad Caasho Koos oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa weerar xooggan ku qaaday xildhibaanada u tamashla tegay Nairobi, Turkiga, Imaaraadka Carabta, Dooxa iyo magaalooyin kale oo dunida ka mid ah, iyagoo shaqadoodii ka mashquulay.
Waa maalintii saddexaad ee golaha shacabku uu waayey kooram. Waxaa nasiib darraa 276 xubnood oo golaha shacabka ka tirsan in laga waayo 139 xubnood, wayna joogaan magaalada. Waxaan leenahay markaa, walaalayaalow, shaqadaad u hayseen qaranka aaway? Shacabkaad matalayseeni aaway? Maxaa loo baajinayaa shirarka uu qabsoomi lahaa golaha shacabka oo shaqooyin badan ay hor yaallaan?
Puntlandna shaki weyn ayay gelisay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ka soo jeedo beesha Ogaadeen ee Daarood, iyagoo sheegay in uu ka mid yahay dadkii looga qaxay magaalada Muqdisho. Arrintan dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa aada u dhibsaday, waxayna muujisay Puntland iyo heerka ay ka joogto siyaasadda federaalka Soomaaliya. Hase ahaatee, siyaasiyiin ka soo jeeda Puntland ayaa durbadiiba arrintan ka falceliyey, waxaana ka mid ah siyaasiga Xasan Shire Abgaal oo sheegay haddii Siciid Deni uu xilka ka qaadi waayo wasiirka warfaafinta maamulkaasi, in micnaheedu ay tahay Siciid Deni inuu raalli ka yahay in la aflagaadeeyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Bariga Dhexena haddii aynu eegno, xaaladda way sii cakirnaanaysaa. Maraykanka waxa uu ku hanjabayaa inuu dagaalka si toosa ugu soo biiri doono, iyadoo dhinaca kale Iiraan maanta ay qaaday weeraro waaweyn oo ay la beegsatay Tel Aviv, sidoo kalena Tehraan aad iyo aad kaabayaasha dhaqaalaha maanta loo burburiyey. Dowlado kala duwan oo Carbeed ayaa iyagu laga yaabaa in go-aan ka dhana Maraykanka ay qaataan. Kooxda Lubnaan ka dagaalantana waxay iyagu sheegeen in haddii Iiraan ay u baahato, garab uga baahato, inay kusoo biiri doonaan dagaalka. Barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaan xogahaas oo idil. Soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso Arbaco, Khamiis ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku astaysan tahay, daawadayaal, 18-ka bisha Juun 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno. Waxaa aad iyo aad dadka ay u hadalhayeen saacadihii aynu kasoo gudubnay hadal xanaf leh oo warbaahinta uu u mariyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland, kaasi oo si cad u aflagaadeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, durayna sharafkiisa iyo cirdigiisa. Wasiirka warfaafinta Puntland oo looga bartay in uu weeraro xunxun ku qaado oo afka ah madaxda ugu sareysa Soomaaliya iyo cid kasta oo Puntland kasoo horjeeda, ayaa maanta sheegay in shaki ay gelinayaan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu kasoo jeedo beesha hadda uu ku matalayo siyaasadda. Waxa uu ku sheegay inuu ka mid ahaa dadkii looga qaxay Xamar, taasi oo dadku ay aada uga wada xumaadeen. Siyaasad waa la isku hayay, laakiin in lagu xadgudbo cirdiga qof mas-uul ah waxay muujinaysaa, ayaa la yidhi, inay tahay Puntland inaysan soo dhoweyn oo nidaamka federaalka Soomaaliya aada ay uga sii fogaatay. Caadiyan Puntland waa ay dhaliili jirtay ra-iisul wasaaraha, waxayna u bixiyeen magacyo kala duwan oo muujinaya inuusan itaal lahayn. Wuxuu sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya loo baahan yahay in la badbaadiyo oo la xoreeyo awooddiisii uu adeegsan waayey. Haddii uu awood lahaan lahaa, sida uu hadalka u dhigay wasiirka warfaafinta ee Puntland, haddii ra-iisul wasaaraha awood uu lahaan lahaa, wuxuu yidhi, wuxuu u diidi lahaa in Kenya uu tago oo madaxweynaha Kenya uu la kulmo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu u diidi lahaa inay is arkaan Ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya. Wuxuu u diidi lahaa meel kasta inuu aado madaxweynaha Soomaaliya, taas oo micnaheedu ay tahay maxaad heshiis ula tahay madaxweynahaaga? Dooda wasiirka warfaafinta marka la eego tani oo qof kastoo Soomaali ah oo baraha bulshada isticmaala uu ka hadlayo ayaa dad badan ay kaga soo horjeesteen Puntland, waxaana laga dalbaday Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni inuu tallaabo ka qaado wasiirka warfaafinta ee Puntland Caydiid, oo markaasi ah shaksi had iyo goorba ee ka hadla arrimo xasaasiyad abuura oo Puntland dad kala dhexeeya. Wasiirkan ayaa ka mid ah shakhsiyaadka sida weyn uga hadla arrinta qadiyadda SSC Khaatumo, madaxda SSC Khaatumo weerara, madaxda federaalkana sidaas oo kale u weerara. Laakiin in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya beeshiisa inuu ka dhashay shaki inuu geliyo ayaa iyaduna lagu qeexay inay muujinayso in Puntland siyaasadeedii ay hoos u dhacday, islamarkaana saameyntii siyaasadeed ee federaalka ay ku lahayd meesha ay kasii baxayso, sida dhowaan uu qiray Guuleed Saalax oo ka mid ah siyaasiyiinta aadka ugu kacsan Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, oo si cad u sheegay in saameyntii Puntland ee heer federaal ay luntay, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Danina uu qol ku xiran yahay. Haddaba shacab badan iyo siyaasiyiin ayaa ka dalbaday Madaxweyne Siciid Deni inuu arrintan iska bariyeelo ama inuu isagu isku tiro. Waxa uu isaga bariyeeli karaa, ayaa la yidhi, inuu qaato go-aan ku saabsan in ninkan uu xilka ka qaado. Haddii uu ka qaadi waayona, macnaheedu waxay tahay in hadalladan uu usoo dhiibay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, oo dhowr jeer isaguna fagaare ka weeraray ra-iisul wasaaraha, mararka qaar ku tilmaamayay inuu yahay gacanyaraha madaxweynaha, mararka qaar ku tilmaamayay inuu ka shaqeeyo shirkad uu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiin reer Puntland ah ayaa arrintan aada u dhaleeceeyey, islamarkaana sheegay in siyaasadda khilaaf uu ka taagan yahay ay sax tahay, laakiin inaan mugdi la gelin karin in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uusan kasoo jeedin beeshiisa ama uusan ka dhalan. Waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdiqani Dhaashane oo sheegay in hadalka kasoo yeeray wasiirka warfaafinta ee Puntland uusan ku matalin reer Puntland, sidaa daraaddeedna ay caddaynayaan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu kasoo jeedo beeshiisa laguna ixtiraamayo, laakiin wixii siyaasadda halkeeda ay tahay. Xasan Shire Abgaal oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda Puntland ee magaalada Muqdisho gogosha wadatashiga qaran uga qaybgelaya ayaa isaguna shaaca ka qaaday in Madaxweyne Siciid Deni looga fadhiyo inuu tallaabo ka qaado wasiirkan, haddii uu ka qaadi waayana aflagaadada loo geystay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in Dani uu ka mas-uul yahay ayuu ku qeexay. Tani waxay muujinaysaa in Puntland aysan haba yaraatee dooneyn dowlad ay wadaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inay ixtiraam u muujiyaan, ay soo dhaweystaan, islamarkaana ay mar walbaahi ka shaqeeyaan sidii laysugu wadi lahaa dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta ee Puntland oo dhaleeceyn xooggan ay ku dhacayso ayaa sidan si la mid ah uga hadla siyaasadaha dalka, gaar ahaan arrinta SSC, oo dad badan oo reer SSC ah ayaa aada u dhibsada hadalladiisa. Dadka qaar waxay ku sheegaan waxa uu sheegayo in Madaxweyne Siciid Deni uu ku amray, maadaama wasiir warfaafin uu yahay, dowladdana afhayeen uu yahay, halka dadka qaar ee Madaxweyne Siciid Deni siyaasaddiisa taageersan ay leeyihiin wixii saa'id ah ee uu sheego wasiirka isaga ayaa wax laga weydiinayaa, ee Siciid Cabdulaahi Deni waxba lagama weydiinayo. Inuu dhaliilo dowladda way furan tahay, inuu SSC dhaliilo way furan tahay, laakiin waxyaabaha qaar ee aflagaadada ah ma aha mid mas-uul Soomaaliyeed u qalma inuu sheego iyo in mas-uul Soomaaliyeed laga sheego. Waayahay, markana baarlamaanka Soomaaliya oo shaqooyinkiisii ay istaageen islamarkaana kooram la-aan markii saddexaad u baaqday ayaan eegi doonaa, laakiin marka hore Bariga Dhexe. Xaaladda way sii cakirmaysaa Iiraan iyo Israel, waxaana dagaallo socda ay u muuqdaan in weji cusub ay yeelan doonaan. Sida lagu soo waramayo, maanta waxaa duqeymihii ugu cuslaa ay ka kala dhaceen Tel Aviv iyo Tehraan. Waqooyiga Tehraan kaabayaal dhaqaale oo ku yaala maanta waxaa beegsaday Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil waxaa si aan gabasho lahayn uu u sheegay in ay soo afjareen kaabayaashii dhaqaale ee ugu waaweynaa ee xagga saliidda ee Iiraan. Waxaa wasiirkan uu shaaca ka qaaday in ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah ee kooxdan Shiicada uu yiri waa kuwo halis nagu ah.
Waxaa sidoo kale duqeymo ay maanta ka dhaceen Tel Aviv, oo waxaa la burburiyey xarumo badan oo dowladeed, iyadoo gantaalada Iiraan ay sidii roobka ugu daadanayaan magaalooyin ku yaala dhulka ay Yuhuuddu maamusho. Waxaa la xaqiijiyey in tiradii ugu badnayd ee dhimasho iyo dhaawaca ay la kulmeen Yahuudda. Waxaa la xaqiijiyey in gaabis xooggan ay wajahayaan raadeerada gantaalada inay qabtaan loogu talagalay ee Yuhuuddu ay leeyihiin. Waxaa la xaqiijiyey in dhulka hoostiisa dadka ku nool ee Yuhuudda ah ee malaayiinta gaaraya ay xaalad halis ah ku sugan yihiin, qaarkoodna ay goosteenba inay isaga tahriibaan oo ay aadaan meel allaala iyo meesha ugu dhow ee noloshooda ay ku badbaadin karaan. Safaaraddii Maraykanka ee ku taalay Tehraan iyo tii ku taalay Tel Aviv labaduba gantaallo ayaa horey ugu dhacay oo ma shaqaynayaan. Benjamin Netanyahu wuxuu caawinaad weynay weydiisanayaa reer galbeedka oo Maraykanka uu ugu horeeyo, wuxuuna leeyahay haddii dagaalka uu sidan kusii socdo, Tehraan waxay awoodi doontaa in Tel Aviv ay u ekeysiiso dhinaca Gaza wixii aan ku sameynay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuu hanjabay, wuxuuna sheegay in toddobaadkana soo aadan uu noqon doono toddobaad weyn, isaga oo sheegay in lasoo afjari doono Tehraan oo uu ku tilmaamay inay tahay awood halis ku ah jiritaanka reer galbeedka. Iiraan hub cusub ayay adeegsanaysaa dhinaceeda. Shalay waa tii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu barahiisa bulshada ugu hanjabay Ayatullah Cali Khamenei, oo uu sheegay inuu og yahay meesha uu ku dhuumanayo, uuna u baahan yahay inuu isdhiibo inta goorigoor ay tahay. Laakiin waxaa la yaab noqotay, maanta waxaa la arkay Ayatullah Khamenei oo fagaaro soo istaagay, islamarkaana yiri: "Meel aad igu og tahay ma laha Trumpo, beenaale ayaa tahay. Haddii aad wax isku hayso, bannaanka ayaan joogaa ee kaale isoo weerar." Taasi oo muujinaysa in Iiraan ay isku kalsoon tahay, awood buuxdana ay haysato, cid kusoo xadgudbi kartana aysan jirin. Iiraan hubka cusub ee ay adeegsanayso ayaa muujinaya in hubkeedii duugga ahaa ay ku dhammaysay Tel Aviv, islamarkaana ay hadda Iiraan ku fakerayso hubkeeda casriga ah inay adeegsato, iyadoo raadeerka gantaalada qabta ee Iiraaniyiintu uu si xowli ah u shaqaynayo, inta badanna gantaalada laga soo tuura dhinaca Yuhuudda uu gacanta ku dhigayo. Haddaba Iiraan waxay garab weyn ka helaysaa Ruushka, China iyo Pakistan oo usoo dusinaya hubka halista ah ee lidka diyaaradaha, sida diyaaradaha F-35. Hubka lagu soo riday waxaa la aaminsan yahay in laga keenay dhinaca Bakistan oo dhowaan ee Indiya kasoo riday diyaarado noocaas oo kale ah. China iyo Ruushka iyaguna hub ayay kusoo daabulayaan Tehraan, waxayna leeyihiin: "Annaga ayaa idin garab taagan, waxba ha ka baqina." Waxaa muuqata in dowladda Iiraan ay qaadi doonto weeraro xagga gobolka ah, sida Ciraaq, sida Afghanistan, sida Baxrayn, sida Jordan, sida Sacuudiga, si xaaladdu ay u noqoto in hal aag oo keliya dagaalka uusan ka socon. Haddii dagaalkan Bariga Dhexe uu ku faafo, micnaheedu waxay noqonaysaa in adduunka dagaalka saddexaad inuu geli doono shaki marnaba aan laga muujin doonin. Maraykanka weli waa uu ka labalabeynayaa, inkastoo dagaalka uu ku lug leeyahay, uu Yuhuuddu taageerayo, hubka uu ku taageerayo, haddana dowladda Maraykanka ayaan si aan gabasho lahayn waxay u muujinaysaa in dagaalkan aan looga maarmayn. Waayahay, markan waxaa muuqata in kooxdan ka dagaalanta Lubnaan ay leeyihiin: "Haddii Iiraaniyiintu ay garab nooga baahdaan, annagu waxaan diyaar u nahay si shardi la-aan ah inaan dagaalka ugu biirno, halka aan weeraraynana waa naqaanaa." Waa kooxdii ugu horeysay ee awood ku leh agagaarka wadamada ku hareereysan Iiraan oo sheegtay in dagaalka ay ku biiri doonto. Kooxda keliya ee Iiraaniyiinta u hiilinaysa waxay ahaayeen Xuutiyiinta Yeman, laakiin dhinaca Lubnaanna qabaar farxad leh ayaa kaga soo yeeray Shiicada. Haddaba daawadayaal, marxaladahaas oo dhan oo jira, dhinaca kale dadaallo aan buurnayn ayaa socda. Turkiga, Sacuudiga, Imaaraadka iyo dowlado kale oo qaarkood aada ugu dhow reer galbeedka iyo Yuhuudda, iyaguna waxay ka shaqaynayaan in wadahadal la galo, miiska wadahadalka la isugu yimaado, oo wixii ka dhacay Ciraaq, wixii ka dhacay Libiya iyo wixii ka dhacay Suuriyaba aysan ka dhicin Iiraan ayay ka shaqaynayaan, taasi oo iyaduna suuragalnimadeeda qaabka loo baajin karo aan la garanayn. Haddaba daawadayaal, dhinaca kale haddii aynu kusoo laabano xaaladda gudaha Soomaaliya, baarlamaanka Soomaaliya shaqooyinkiisii gebi ahaanba waa ay istaageen, iyadoo laga soo laabtay fasaxii ciidda oo 2 toddobaad ka badan qaatay, islamarkaana fadhiyada baarlamaanka in si caadi ah ay u furmaan la rajeynayay. Waxaa soo xaadiri waayey xarunta baarlamaanka Soomaaliya oo 275 xildhibaan ay mushaar ka qaataan ugu yaraan 100 xildhibaan wax ka badan. Xildhibaanada qaar Muqdisho ayay joogaan, qaar waxay u tamashla tageen Nairobi oo muuqaalo ay iska soo duubayaan iyagoo gawaari wata. Mombaasa ayay tageen qaar oo way dabaalanayaan. Shidanaaba shidan ma ahaba dadka shaqada laga sugayo. Qaar ayaa Imaaraad jira, qaar ayaa Dooxa aaday, qaar ayaa Ankara aaday, qaarna waxay aadeen meel allaale iyo meesha carruurtooda ay ku noolaayeen oo wadamada reer galbeedka ah. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiye Xaaji Samatar iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad Cabdulaahi Abshirow ayaa shir guddoomin lahaa shirkan maalinkii saddexaad, waxayna sheegeen in wax laga xumaado ay tahay in xildhibaanadii ay diidan yihiin in kalfadhigan ay yimaadaan. Waxa ay sheegeen in magacyada la yeerin doono xildhibaanada maqan, laakiin taasi waxba kama bedelin oo xildhibaanadii waa kuwa iska maqan. Inta badan xildhibaanada maqan waa kuwa mucaaradka ah, kuwii muxaafidka ahaana iyaguna waxay dhex fadhiyaan shirka magaalada Muqdisho ka socda oo intooda badan ay goobjoog u yihiin si ay u muujiyaan in shirkaasi dad badan ay kasoo qayb galeen. Ayaana lagu eedeynayaa in ay Hotel Decale ay dhex fadhiyaan. Xildhibaan Caashe Koos oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegtay in 5000 ka badan ay qaataan xildhibaanada, in gunooyin ay qaataan, haddii ay imaan waayaanna lacagahaas laga jari doono, magacyadoodana lasoo bandhigi doono, sida ay hadalka u dhigtay.
Waa maalintii saddexaad ee golaha shacabku uu waayey kooram. Waxaa nasiib darraa 276 xubnood oo golaha shacabka ka tirsan in laga waayo 139 xubnood, wayna joogaan magaalada. Waxaan leenahay markaa, walaalayaalow, shaqadaad u hayseen qaranka aaway? Shacabkaad matalayseeni aaway? Maxaa loo baajinayaa shirarka uu qabsoomi lahaa golaha shacabka oo shaqooyin badan ay hor yaallaan, oo maalinkii saddexaad kooram la'aan ah? Magaaladana waa la joogaa. Mudana xildhibaano, waa inaad sharaftiinna iyo sharafta dalkiinna iyo dadkiinna aad matashaan, aad ka run sheegtaan, waa inaad timaadaan. Guddoonka baarlamaanka waxay ahayd maanta oo maalintii saddexaada in la yeedhiyo xildhibaanka maqan oo dadkiisa iyo shacabkiisa loo sheego inuuna hawshiisa gudanaynin. War xeeroosaad wadda ka shaqaynayaa ma jiro baarlamaankii, ma jiro guddoon la xisaabtamaya xildhibaanada iska maqan ee bannaanada joogaaya. Xildhibaan lacag qaadanaya oo maalin kasta ku doodaya askarigii Soomaaliyeed baa wuxuu qaataa waxaan waxba ahayn ee na ilaalinaya. Waxaa la noogu kordhiyaa $1500 baa loogu diray. $5140 bay bil kasta u xaadiraan, mana xalaashanayaan. Waxaanu ku qaadanaana waa gunno, gunnaduna waa fadhiga. Waxaan leeyahay guddoonka, ninkaanima nin gunnadiisa ha laga gooyo, waayo gunnada lay siiyaay een xaqa u leeyahay dawladdu i siisaay, waxaa laygu siiyaa fadhigaan shaqada waajibaadkaa ku gudanaya. Waa in laga gooyaa, waa in lala xisaabtamaa, waa in loo yeedhaa. Subax kastaan soo kallahnaa, wasiiradii baa imanaya, xildhibaanadii intii joogtaa imanaysa. Maalinna intaa maalmood annagu manu maqnaana, xaadir baan nahay. Dadku nagama fiicna. Waa xildhibaan sidayda loo soo doortay, codkaan leeyahay buu leeyahay, kiisaan leeyahay. Super power iyo super xildhibaan ma kala laha. Mudane xildhibaano, berri toola doorashaa imanaysa, wakhtigeedii baa la gaadhayaa. Nin walbaba xusulduub baad ku imanaya, halkan ku imaada, halkan ku soo baxa. Taadii maanta aad u lahayd xaqa ee aad haysatay, xasaanadeedii ee waajibaadkeygii ku saarnaana waad gudan leedahay. Intaan lagula xisaabtamin, xildhibaan, adigu isxisaabi.
Waxay ahayd xildhibaanad Caashe Koos oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo cabasho ka muujinaysay maqnaanshiyaha xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan aqalka golaha shacabka oo iyagu lagu kari la-yahay inay kasoo qayb galaan shirarka baarlamaanka si baarlamaanka howlihiisa uu usii wato. Ugu dambeyntiina mucaaradka ayaa sheegay in arrin halis ay samayn doonaan oo Soomaaliya oo dhan khatar gelin doonta haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hal arrin uu ku dhaqaaqo. Cabdulaahi Sheekh Xasan oo ah siyaasi ka tirsan mucaaradka isbahaysiga samata bixinta ayaa waraysi uu bixiyey wuxuu ku caddeeyey in ay sugayaan oo keliya inta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waddada sharci darrada ah uu kusii soconayo. Haddii uu kasoo laabtana ay fiican tahay, Haddii waddada sharci darrada uu kusii socdana ay muujinayso, sida uu hadalka u dhigay, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shaqaynayo in qof kasta ay qorigiisa uu la soo baxo, magaalada Muqdishona qof iyo qorigiisa ay noqoto. Arrintan ayaa halis gelin karta amniga Muqdisho iyo guud ahaanba xasiloonida Soomaaliya. Mucaaradkan ayaana ku hanjabaya tabtii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loogu kiciyey Badbaado Qaran, iyagoona ku hanjabaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qori caaradiisa lagu fahamsiin doono waxa uu fahmi la'aya hadda, oo ah in sharciga uu ilaaliyo, siday hadalka u dhigeen. Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa in ay dhammaystirto guud ahaanba dastuurka. Waxay doonaysaa inay qabato doorasho qof iyo cod ah. Waxay doonaysaa siyaasadeeda arrimaha dibadda inay u madax banaanaato. Sidaa daraaddeed ma ogola raggan mucaaradka ah oo waxay ku eedeynayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii uu ka diiday Farmaajo in isagaan laga ogolaan doonin, sifo sharci darro ahna uu hadda ku wado geediga doorashada iyo siyaasaddaba. Puntland iyo Jubbaland ayaa bannaanka taagan sidoo kale, oo iyaguna doorasho qof iyo cod aan ogoleen, iyagoo ka didsan dastuurkii wax laga bedelay, halka Puntlandna ay taasi diidan tahay, Jubbalandna ay diidan tahayba qaabka ay wax u socdaan, iyadoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inaysan aqoonsaneen doorashadii Axmed Madoobe mar kale dib loogu doortay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee gudaha dalka iyo Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulanta, ammaano Allah.